Maxay doonaysaa dhalinyarada Somaliland? Kow, waxay doonaysaa inay cududooda iyo caqligooda mideeyaan. Laba, cidna inaan ku duulayn. Saddex, horta inay helaan qarannimadoodii iyo dal madax bannaan Somaliland oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo Afrikaba soo fadhiista. Waa kow in la helo, waana khasab, waana la helaya haddii loo gacan qaado. Lagu heli maayo waa markaygiiyo meesha aan ku fadhiisto. Lagu heli maayo dowladda joogta la dagaalamaya. Lagu gaari maayo in la yidhaahdo ciidanka qaranka ayaan heese ceebaa u samaynayaa, waana laynayaa, waana ku faanayaa. Taasi ma qabato dhalinyarada mustaqbal doonaysa. Waa inay taa ka midoobaa. Ninka dembiilaha ee ciidanka qaranka laaya ama wax laayay weligiiba ha awdo, ninka ma ka bixiyey iyo isagu waa dembiila labadooduba, waana laga daba tegaya. Qarannimada Somaliland ciyaar ciyaar ma gasho. Doorashada maanta joogta mabda'a ah meel kooban oo waa kolkaygii wuxuu baaskeelad maaha dee shoog ciyaarku soo wareejinaya waa qaran ku mid ah. Dhalinyarada Somaliland oo dhan baan taa u diraya. Waxaynu ku tartamaynaa inaynu Somaliland ka dhigno qaran Ilaahay abuuray oo ku fadhiya xeerkii Afrika walba ku fadhido.